Baarlamaanka Carabta oo xaqiijiyey taageerada xasiloonida Yemen kana garab istaagay dadaalada midnimada ee Suudaan. Baarlamaanka Carabta ayaa mar kale adkeeyey taageeradiisa buuxa ee aan gambasho lahayn ee ku aadan sugidda amniga iyo xasiloonida dalka Yemen. Waxa uu carabka ku adkeeyey in mudnaanta la siiyo wadahadal, isfaham iyo xigmad ay tahay furaha ugu muhiimsan ee lagu ilaalin karo danaha dhabta ah ee shacabka Yemen. War-saxaafadeed uu baarlamaanku soo saaray Jimcihii ayuu ku xusay muhiimadda ay leedahay in dadaal kasta oo suurtagal ah la sameeyo si loo dejiyo xiisadda taagan, waxna looga qabto qalalaasaha jira, loona gaaro xal siyaasadeed oo waara, kaas oo ixtiraamaya madaxbannaanida Yemen iyo rabitaanka dhabta ah ee dadka reer Yemen, sida ay warisay wakaaladda wararka Sacuudiga. Baarlamaanku waxa uu muujiyey go'aan adag oo ku taageerayo dhammaan hindisayaasha kor u qaadaya amniga, xasiloonida iyo horumarka Yemen, islamarkaana u horseedaya shacabka Yemen inay xaqiijiyaan hamigooda sharciga ee ku aadan horumar, nabad iyo barwaaqa. Sidoo kale, baarlamaanka Carabta ayaa mar kale ku celiyey taageeradiisa xooggan ee aan kala go'a lahayn ee dhammaan dadaalada lagu xalinayo qallalaasaha ka taagan Suudaan, lana xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo midnimada dalkaas. War kale oo uu soo saaray baarlamaanka Carabta ayaa hambalyo u diray shacabka Suudaan munaasabadda sanad guurada maalinta xornimada, waxa uuna rajo ka muujiyey in maalinta xorriyadda ee soo socota loo dabaaldego iyadoo qalalaasihii si buuxda loo soo afjaray, lana xaqiijiyey hamiga shacabka Suudaan ee ku aadan amni, xasilooni iyo horumar waara. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Kuuriya Lee oo booqasho ku tagaya Beijing si uu ula yeesho madaxweyne Xi shirweyne labaad oo muhiim ah. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa casuumaad booqasho rasmi ah u fidiyey madaxweynaha Koonfur Kuuriya Lee Jae-myung si uu u yimaado magaalada Beijing, taas oo muujinaysa rabitaanka Shiinaha ee ah in la xoojiyo xiriirka uu la leeyahay Koonfur Kuuriya xilli ay gobolka ka jiraan qalalaase iyo isbeddelo siyaasadeed. La taliyaha amniga qaranka ee Koonfur Kuuriya Win Sung Lak ayaa wariyaasha u sheegay Jimcihii in madaxweyne Lee uu Isniinta kula kulmi doono madaxweyne Xi Jinping magaalada Beijing ka hor inta uusan u gudbin Shanghai si uu u booqdo goobo taariikhi ah oo ay deganeed dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Koonfur Kuuriya xilli gumaysiga Jabaan ee socday 35 sano. Wei waxa uu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan iskaashi wax ku ool ah oo la xiriira dhinacyo ay ka mid yihiin maalgelinta silsiladaha sahayda, dalxiiska iyo la dagaalanka dambiyada xuduudaha ka gudba, sida ay warisay wakaaladda wararka Yonhap. Master Wei waxaa kale uu xusay in madaxweyne Lee la filayo inuu Shiinaha ku qanciyo inuu qaato door dhisaya waxtar leh si loo gaaro horumar dhab ah oo lagu xalinayo arrimaha ka taagan jasiiradda Kuuriya. Kulanka labaad ayaa noqonaya kii labaad ee dhexmara madaxweyne Xi iyo madaxweyne Lee muddo 2 bilood gudahood ah, waqti ay falanqeeyaashu ku tilmaameen mid aan caadi ahayn oo aad u gaaban, taas oo ka turjumaysa sida Beijing ay u doonayso adkeynta xiriirka Koonfur Kuuriya ka hor inta uusan dhicin shir kale oo dhexmara hogaamiyaasha Koonfur Kuuriya iyo Jabaan. Xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Jabaan ayaa maraya meel hoose kadib markii ra'iisul wasaaraha Jabaan Sanae Takaichi ay bishii Nofembar sheegtay in weerar mala-awaala oo Shiinuhu ku qaaday Taiwan uu ku keeni karo jawaab ciidan oo ka timaada Tokyo. Wei ayaa mar kale xaqiijiyey mowqifka Koonfur Kuuriya ee arrinta Taiwan, isagoo sheegay in dalkiisu ixtiraamayo siyaasadaha dalka Shiinaha kuna dhaqmaya mowqifkaas. Mowqifkani waxa uu aqoonsan yahay aragtida Beijing ee ah in Taiwan ay weli ka mid tahay dhulkeeda madax bannaan, iyadoo ay haddana ogolaanayso xiriir gaar ah oo la yeesho jasiiradda ismaamusha. Kang Jun Yang oo ah brofesor ku takhasusay dhaqaalaha siyaasadda kana tirsan jaamacadda Hong Kong ee daraasaadka dibadda ayaa sheegay in Shiinuhu doonayo inuu muujiyo in Koonfur Kuuriya ay ka muhiimsan tahay sidii hore. Shiinuhu wuxuu u muuqdaa inuu si xeeladaysan u go'aansaday in ay ka habboon tahay in Lee uu marka hore booqdo Shiinaha ka hor inta aan Koonfur Kuuriya mar kale shir ula yeelan Jabaan, ayuu Kang u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Xukuumadda Lee ayaa carabka ku adkaysay yoolka soo celinta xiriirka Shiinaha oo weli ah saaxiibka ganacsi ee ugu weyn Koonfur Kuuriya, isla mar ahaantana waxa ay sheegtay in siyaasadda Lee ee diblomaasiyadda wax ku oolka ay hiigsanayso in la ilaaliyo xiriir adag oo lala yeesho Jabaan iyo Maraykanka oo ah xulafada ugu muhiimsan ee Koonfur Kuuriya, xilli madaxweynihii ka horeeyey Yoon Suk Yeol ay si aada ugu dhowaatay Washington iyo Tokyo, iyadoo kordhisay dhaleecaanta ay u jeedinaysay mowqifka Shiinaha ee arrinta Taiwan. Madaxweyne Lee waxa uu sheegay inuusan dhinaca la safan doonin khilaafka u dhexeeya Shiinaha iyo Jabaan, mowqif uu sii adkeynayo xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ku xiran marinka biyaha Taiwan dib tababaro ciidan oo ballaaran oo Shiinuhu dhowaan ka sameeyey agagaarka Taiwan. Isbahaysiyada amniga iyo istiraatiijiyadda gobolka, labadan hogaamiye ayaa sidoo kale la filayaa in ay ka wada hadlaan arrimo muran dhaliyey sida dadaalada lagu casriyeynayo isbahaysiga Koonfur Kuuriya iyo Maraykanka.
Kaas oo qaar ka mid ah khubarada u arkaan inuu yahay, sida uu sheegay Shin Bom-jun, wasiir ku-xigeen hore oo difaac kana tirsan Machadka Sejong. Hadda ku dhowaad 28,500 askari oo Maraykanka ayaa ku sugan Koonfur Kuuriya si ay uga hortagaan khataraha ka imaan kara Waqooyi Kuuriya. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa muujiyey qorshayaal lagu doonayo in ciidamadan looga dhigo kuwo dabacsan si ay uga jawaabaan caqabado kale oo goboleed oo ay ka mid yihiin Taiwan iyo awoodda ciidan ee Shiinaha sii fidaysa. Kuuriyadu ma ahan oo keliya mid ka falcelinaysa khatarta ka jirta jasiiradda, ayuu yidhi Jenaraal Shafir Brunson, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Koonfur Kuuriya, mar uu ka hadlay kulan ka dhacay Desembar 29-kii. Kuuriyadu waxay ku taallaa isgoyska dhaqdhaqaaqyo goboleed oo waaweyn, kuwaas oo qaabeeya dheelitirka awoodda ee Waqooyi Bari Aasiya. Maadaama Shiinuhu uu yahay xulafada ugu weyn uguna muhiimsan ee dhaqaale u ah Waqooyiga Kuuriya, khubaradu waxay filayaan in Madaxweyne Lee uu Beijing ka dalbado inay ka gacan siiso dhiirigelinta wadahadal lala yeesho Pyongyang. Waqooyiga Kuuriya ayaa sanadkii hore diiday dadaaladii Lee, iyada oo ku tilmaantay munaafaqad iyo in nin kicin colaad jecel ah. Dhanka kale, Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa sii xoojinaya isku duwidda iyo iskaashiga, iyagoo hogaamiyaasha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu la soo muuqday Madaxweyne Xi Jinping munaasabad ciidan weyn oo bishii Sebtembar. Geesta kale, Iiraan oo Trump u sheegtay in faragelin kasta tahay khad cas, kuna goodisay in ay ka jawaabi doonto. Cali Larijani, xogayaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan, ayaa ka falceliyey hadallo ay jeediyeen Donald Trump iyo mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo ku saabsanaa mudaharaadyo goosgoos ah oo ka dhashay hoos u dhac weyn ee ku yimid qiimaha lacagta qaranka ee riyaalka. Waxa uuna sheegay in hadalladii ugu dambeeyey ay bannaanka soo dhigeen iskudubid qarsoon oo ka dhex jirta cadowga Iiraan. Trump waa inuu ogaadaa in faragelin Maraykan oo arrintan gudaha lagu sameeyo ay la micno noqon doonto khalkhalgelinta guud ahaan gobolka, islamarkaana ay burburin doonto danaha Maraykanka, ayuu yidhi madaxa amniga, sida ay warisay Press TV. Isagoo si toosa ula hadlay shacabka Maraykanka, Larijani waxa uu yidhi: "Dadka Maraykanka waa in ay ogaadaan inuu Trump isagu bilaabay tacaburka khatarta ah, waa inay ka fiirsadaan badbaadada askartooda." Waxa uuna carabka ku adkeeyey in mas-uuliyiinta Iiraan ay kala saaraan cabashooyinka dhaqaale ee xaqa iyo falka waxyeelidda iyo qaswadista. "Waxaana kala garanaynaa mowqifka ganacsatada cabanaya iyo ficilada dadka qaswadayaasha," ayuu yidhi. Qoraal uu Trump ku daawacay baraha bulshada ayuu ku sheegay in Maraykanka uu diyaar u yahay tallaabo militari oo ka dhan ah Iiraan haddii ay Iiraan rasaas riddo oo ay si rabshaduhu u disho mudaharaadayaal nabad ah, taas oo ay caado u leedahay Maraykanka. "Waxaana nahay kuwo feejigan, hubaysan, diyaar u ah tallaabo kasta," ayuu yidhi Trump. Mudaharaadyadu waxay bilowdeen Axaddii kadib markii ganacsato ku sugan Tehraan ay si kumeel gaar ah u xireen dukaamadooda, iyagoo ka cabanaya hoos u dhaca ba'an ee ku yimid lacagta qaranka, taas oo gaartay heerkii ugu horreysay abid marka loo eego dollarka Maraykanka. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa qirtay culeyska dhaqaale ee haysta shacabka, iyagoo sheegay in mudaharaadyada nabadeed ay yihiin kuwo sharci ah, isla mar ahaantaana waxa ay ka digeen in dhinacyo shisheeye oo gadaal ka riixaya ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan xaaladda kuna sii horiyaan rabshado. Xeer ilaaliyaha guud ee Iiraan Maxamed Azad ayaa sheegay in mudaharaadyada dhaqaale ee nabadda ku dhisan ay yihiin xaqiiqo la aqoonsan karo, islamarkaana ay tahay in lagu wajaho waddooyin sharci ah, isagoo ka digay iskudayo abaabulan oo lagu doonayo in cabashooyinka loogu bedelo qalalaase iyo fowdo. Dhaqaalaha Iiraan waxa uu wajahayaa cadaadis joogta ah tan iyo 2018-kii, markaas oo Maraykanku dib u soo rogay cunaqabateyn hal dhinaca kadib markii Trump uu ka baxay heshiis nukliyarka ee Qaramada Midoobey ansixiyey, kaasoo si rasmi ah loogu yaqaano JCPOA, xilli uu ahaa madaxweynaha Maraykanka.